Dadku way marin habaabinayaan exactly meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Arrintu ma jirto, mataqaanaa, Caabud Waaq iyo deegaankeeda iyo waxaas ma jirto. Arrintan waxay salka ku haysa waxaa weeye la dagaalanka argixisada iyo istaraatiijiyadda qaranka bay salka ku haysaa. Waxaadna ka garanaysaa behaviorka gobolka Hiiraan la yiraahdo, bulshadooda rabitaankooda siduu uga go'naa iyo waxa ay rabeen iyo sida mataqaanaa argixisada ay oola dagaalameen iyo goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada isku dhafka ah ee mataqaanaa stateka iyo kuwii federaalka oo numberkii ugu badnaa iyo qalabkii ugu badnaa ah, iyo habacsanaanta ku timid hadduu Alla kuusuma ogol yahay la dagaalanka argixisada iyo rabitaan la'aanta ka muuqato mujtamaca guud ahaan Galmudug ku nool. So marka leadersku waxay jaheeyaan ama ay toosiyaan bulshadii. Marka arrintaas marka macnaha waxaa weeye ninka la yidhaahda Qoorqoor wuxuu si tool ah u isticmaalay conflict u dhexeeyey wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweyne ku-xigeenku hadda ka hor uu shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka. So marka iyadoo arrintaas lagu lifaaqayo baa wuxuu chance kaga helay khilaafkii asaga labadooda ka dhexeeyey oo hoose oo muddo badanna soo jiitamaya. Arrintan marka waa arrin federaalkuna ay si toosa ugu jeedaan, maxaa yeelay dowladdu way kaa indha badan tahay, wayna kaa aragti fog tahay. Arrintan marka waxaa weeye dowladdu kamana waaban doonto, oo waxaan u malaynayaa inaysan ka leexleexan doonin xaqiiqda iyo factiga dhabta, inaysan ka leexleexan doonin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu guul ka gaaro la dagaalanka argixisadu, wuxuu ku qasban yahay labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug inuu isbeddel deg deg ah uu ku sameeyo. Taasaana u horseedi karto guulihiisa hore oo bilowga ah. Xaqiiqada markii laga hadlo wey, hadduusan madaxweynuhu uusan haysanin Galmudug oo Hirshabeelle uusan haysan oo Koonfur Galbeed uusan haysan oo Jubbaland uusan haysan oo Puntland uusan haysan, khawaarijtina ay awood leeyihiin, dowladda federaalkaana laga doonayo in mataqaanaa regional iyo mataqaanaa hadduu Alla kuusa moogol yahay iyo statekaba in mataqaanaa lala dagaalamo argixisada, suurtagal ma noqonayso. Iskaashiguna waa waxyaabaha udub dhexaadka u noqon karo la dagaalanka argixisada. Sidaa daraaddeed marka arrintan Caabud Waaq iyo deegaankan iyo waxaan iyo waxaa weeye waa cover wey. Ugaaska lama soo gelin karo meesha oo ma imaan karo, oo dhaqan iyo hadduu Alla kuusa moogol yahay siyaasad state wax iska quseeya ma jiraan. Dhaqanku waa looma isticmaali karo siyaasadayn si loo tuso in mataqaanaa hadduu Alla kuusa moogol madaxweyne ku-xigeenku uu maaragtay uu dhaqanku uu mataqaanaa uu hoos u dhigaya ama uu sumcad dilaya. Dhaqanku waa dhaqankiisi weeye, dhaladuu u saaray. Marka Mawlida, waxaan kusoo gaabinaya marka waxaa weeye arrintan waxay salka ku haysa waxaa weeye la dagaalanka argixisada. 2 months buu madaxweynuhu meesha fadhiyaa, hadda one months oo kale u bilaabmayso. Waa maxay jifo ka mid ah beelweynta Hawiye in mataqaanaa ay xoreeyeen gobol dhan oo khawaarij kala dagaalameen, meeshii ay joogeen ciidamadii isku dhafka ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo qalabkii ugu badnaa, bulshadiina aysan rabitaan ka muuqanin, dardarna aysan ku soconin oo mataqaanaa hadduu Alla kuusi muuqaliya dee Soomaalida waxay ku mamaadaa baahi baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badan, inaad doontana inaad heshana aan doonayn daain abadkeeda. Marka waa arrintan waa xaqiiq weeyey, rabitaanka ummadda Galmudug ma muuqda ee ku aadan la dagaalanka argixisada. Madaxweynuhuna wuu cagajiidayaa. Taasaa marka waxay soo dedejisay conflictiga iyadoo la isticmaalayo wasiirka arrimaha dibadda oo wasiirka arrimaha gudaha khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaanaa wasiirka. Marka halkaasi baa
Maxamed, waa mahadsanta, laakiin annagu intaan ognahay madaxweyne waxaan ku aragnay isagoo jooga furinta dagaalka, dagaalkana sheegay inuu hogaaminayo, maalin walbana hadlayay. Marka intaan ognahay intaas hadda u jeednaa, wixii hoose wixii naga qarsoonna waa hadda ma caddayn karno, laakiin inta annaga aan u jeedno ka saxaafadaan waa intaas. Waa yahay, aad baad u mahadsantahay Maxamed, ku mahad celinaya.
Waa mahadsanta walaal.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan siinayaa markan Cabdallah Cabdal.
Waa mahadsan tahay, Mawlid, adiga barnaamijkaada iyo akhyaarta kaleeto oo ayakana meesha ku jira barnaamijka ka qayb qaadanayay. Run ahaantii ani waxay iila muuqataa madaxweyne ku-xigeenka waqooyiga Galguduud markii la dhaho siyaasad ahaan waa shaksiga ugu weyn meeshana beelaha wax ku qaybsaday dhammaan, ama wasiir ha ahaadaan ama councilka oo degmooyinka ha ahaadaan, power sharingka qofka awoodda siyaasadeed meesha ku fadhiyo asaga oo ugu weyn. Waxayna mudan tahay si systemkii uu u shaqeeyo dadka asaga uu ka soo jeedana inuu indho buuxiyo oo ay respect gareeyaan, maamulka naftigiisana uu respect gareeyo. Ayadoo taas marka la ogyahay, markii Qorqoor iyo meesha ay imaanayeen waxay ku xirnaayeen, waxay ka mid ahaayeen rejiimkii markaas joogay. Sidaas darteed madaxweyne ku-xigeenka waa la sideline gareeyey. I think marka waxa hadda ku soo aadiyey inay tahay grievances fara badan oo dad madaxweynaha u dhowna ay jiraan, doorashadiina ay soo dhowaatay. Marka inuu madaxweyne ku-xigeenka uu arka right time oo haddadan uu banaanka isa soo dhigi karo inay tahayaa muuqato, ayna arrintaana waddada usii xaaqayso isbeddelka imaan doono, eedeymahan oo dhanna inay meesha ka imaanayaan. Marka I don't think inay tahay arrin hoos loo xallin kara, inay tahay inay dad badan oo yacni la kala sida asaga uu oola saftay wasiirka madaxweynaha uu oola saftay in madaxweyne ku-xigeenkana uu ka heli doono caawimaad dadka influentialka ah oo Madaxweyne Xasan ka agdhow. Marka saasaana u malaynayaa inay abuuri karto jawi siyaasadeed oo qalalaasa Galmudug ah, laakiin I don't think arrinta la dagaalanka xag jirka inay saameyn ayada ay ku yeelanayso. Waa mahadsanta.
Way, Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ducaale, waan ku imaanayaa Bashiir Xaashimaan siinayaa. Bashiir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, gaar ahaan barnaamijkan quruxda badan, Mawliid iyo asxaabta dhan meesha ku jirta. Aadan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Kolley anu wax badan dhihi maayo, laakiin waxa ii muuqdaa waxay yihiin waxa aan sidaa usii buurinayn, lagana yaabo in xilliyada soo socda la xalliyo. Sababtu waxay tahay, inkastoo Galmudug hadda waqtiyadii dambe horumar ay ku tiigsanaysay, xilligan oo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo gobolka, in hadda khilaaf Galmudug laga dhex abuuro kolley wax weyn oo igama muuqato inay wax u dhibayso dagaalkii argagixisada lagula jiray. Waxa weeye arrintaasna arrin kolley xalkeeda loo istaagi doonay noqon doontaa xilliyada dhow. Waana Galmudug kolley waxay ka kooban tahay beelo badan oo isu tegey. Khilaafkaasna kolley experience iyo Galmudug u leedahay inay xalliso wixii khilaaf oo jira. Marka waxaan dhihi lahaa micnaha ha loo dhimriyo xilli dowladdu ay ku jirto halgan in maaragtay siyaasad laga dhex koobo khilaaf. Arrintaas kolley way iska dhammaanaysaa, waana idin soo celiy.
Bashiir, aad baad u mahadsantaha. Waa hagaag, waa yahay. Ducaale, Ducaale, soo dhawow.
Mawlid Xaaji Cabdi iyo TV-geena HNB waa salaama, HBN waa salaamaya. Aniga hal su'aalaa wataa. Su'aashaa watana waxaa waayo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya muddo badan hadda uu joogo Dhuusamareeb, khilaafkana hadda ka hor uu yimaaday oo si xaal mastuur ah, macnaha muddo sanada gudaheeda umalaynaya inay tahay, oo si xaal mastuur ah weliba wasiirka laftirkiisa iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay ahayd hal deegaan ay kasoo jeedaan, problem badana deegaankaas uu ka jiray, siiba magaalada Cabudwaaq. Haddana madaxweynaha problem kaleetood oo uu aaday magaalada Maxaas iyo maxaa dhahaa Aadan Yabaal, oo dhibaatada ugu badan oo hadda jirto dowladda Soomaaliya xoreynta oo deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle borderkooda u dhexeysa oo aana dhammayn 200 kilomitir ay tahay, maysan ahayn Ina oo maaragtay markasteetood bilowga horeba in la rababa Galmudug in maaragtay negative ina maaragtay oo la burburiyo oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha la iska horkeena. Haddana maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu saldhiga uu ka dhigtay halkaas, problem kale oo la abuuray oo ama qolo kale ama isla groupka hadda abuura problemkan laftirkooda ay abuureen, sida Maxaas iyo maxaan dhahaa ii sheegeen Aadan Yabaal oo kale iyo Galcad wixii ka dhacay iyo Cusweyn, whatever. Marka sooma muuqato in dowladda Soomaaliya hagardaamo lagu wado oo maalin walbaba dhinac cusub laga soo gelayo, haddee tahay stateyada gudahooda iyo haddee tahay ciidamada gudahooda? Waa ka baxani. Waxa su-aashaasna waxaa weydiinayaa walaalkay Xirsi Cali. Waa ka baxay, waa ku soo celiyey Mawlid. Waa mahadsantaha walaalkay.
Waa mahadsan Ducaale. Xareed baa ula jeedaa u malaynaya. Waaya Xareed, soo dhowow, su-aashaas qaado uu na weydiiyey Ducaale.
Mawlid, runtii hadalkii waa kusoo noqnoqonaynaa. Runtii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma mudnayn hawsha baaxadda lagu ku jiro. Nin maanta siyaasi ah oo maaragtay Soomaali ah in maanta dhibaatada dalka haysata iyo halganka lagu jiro maanta inuu meelo kaloo meelo hoose wax ka raadiyo, runtii looma fadhin. Sideeda kale Soomaalida badanaa waxa caado u ah inta xilka hayaan inay wadani yihiin ama muwaadin ay sheegtaan, laakiin markay xilalka qaarkood waayaan inay isku dayaan maaragtay inay dowladdii wax kasta iyo ay ku hor istaagi karaan ama ay ku daciifi karaan. Runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga waxaa looga baahan yahay xil haya ama yuu hayn inuu dowladda markuu hadduu arko dowladdii inay qaldan tahay inuu saxo, haddii dowladda ay waddo fiican ku socotana inuu yidhaahdo hala garab istaago. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii muddada hadda uu hayo xilka iyo maaragtay howlihii uu ka qabtay foreign policyga tii gudaha mataqaana waa la dareemi karaa culays intaas dheer. Haddana runtii u taagan caawa inuu qoromihii dagaalka kula hoydo ciidamadii caawa in maaragtay meel hoose wax laga raadiyo runtii ma qabo. Dadka waxaan samaynayna kolley maalina maanta ahayn ilaa la xisaabtamo ayaan rajaynayaa. Hadalka gunaanadkiisa, maadaama dad badan ay ku sugayaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa Galmudug doorashaa loo socdaa, doorashadaas ha u dhacdo si hab furan oo daah furan oo aan lahayn maaragtay anigii shaarkan anuu ila facyahay, anuu ila egyahay aysan ahayn ayaa looga baahan yahay maamulka maanta Galmudug uu hogaamiyey Madaxweyne Qoorqoor.
Waa mahadsantaha. Waaya, waa gabagabadaan ku jirnaa. Waxaa idin siin doonaa laba laba daqiiqo oo gabagaba, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo markan codkaan kaa xiraya, raalli ahow Xareed. Waa yahay, BD Xaaji baan siinayaa, kadibna Geeljire. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Cabdullaahi. BD Xaaji, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid, waa kaaga mahad celinaa barnaamijkaaga aan markasta nala garab taagantaho dadka wacyigelintiisa ah, adiga iyo maxaa kuuran yahay HBCN iyo odayaasha oo aqoon-yahanka meesha iskugu yimid dhammaantiin oo aan Cabdi maaragta kuuran yahay Cabdiweli ka garanayo lawyer. Horta waxa weeyaan Galmudug horta lama rabin in khilaaf saacadan uu ka yimaado, maadaama lala dagaalaya nimanka khawaarijta ah. Dadka halkaa jooga siyaasiyiinta ah inay khilaafada keenaan. Waxaan halkan ka sheegaynay dhowr sano Galmudug wax khilaaf inuu iska jirin, ayaga oo ay ka maaragtay ka badbaadeen khilaafadii soo dhex gashay Puntland iyo haddii la kuu ran yahay Koonfur Galbeed iyo meesha la yahay Jubbaland iyo soo gashay, inaysan ka nabad galeen ayaan ku ammaanayn. Marka khilaafkani waa 11-ka qabiilo meesha ku yimid, hal qabiilo ka mid ah. Waxaan rajaynayaa oo aan ka quudqa inay arrintaasi ay xalliyaan oo si deegaankaasi uu xasilo ay xalliyaan arrintaasi. Sharcigiina hadda odayaasha sheegay looma baahnayn dadka Soomaalida ah in ayagu marka hore sharciga ay bartaan aad u fiicnaan lahayd. Marka waxaan wax yar rabaa inaan message kalena uga diro nimanka khawaarijta: inta waddanku ay joogaan wax doorashaa ka dhici maayaan, doorashadana iyakaa u diidan. Ayaguna waxay rabaan sanduuq intay iin dhigaan inay birta ay xukumaan. Haddaad raalli ku tihiin birta inay xukumaan khawaarijta, raalli ka noqda siyaasiyiintiina, culimmadiina.
Dhalinyaradiina raalli ka noqda inay in xukumaan oo intay shaati iisoo gashaan yirahdaan islaam baan nahay, islaamiistaan ku xukumaynaa waddanka, oo doorasho intay kaga guulaystaan xabad xabad in laayaan, inta dibadda joogtaan ee dibadda ku dhimato, inta gudaha joogtaan ay ku dhimataan, saasna waddanka uu balaalo ku noqdo. Marka nimanka khawaarijta ah ayaa ka dambeeya arrimaha Soomaaliya laisku qabsanaya xagga siyaasadda, xagga deegaanka ayaa ka dambeeya, ayagoo shaatiyaal badan qaba oo kala duwan, shaatiyaal badan bay qabaan oo kala duwan, oo hadda odayaasha meesha jooga ay qaar aaminsan yihiin arrinta inay jirto. Marka nimankaasaa arrintaasi ka dambeeya, ayagoo shaatiyaal qabiil sita, mid siyaasiyiin, mid dhaqana, mid culumo ayagoo sita ayay ka dambeeyaan. Ma rabaan in xasil waddanka uu ka dhaco. Marka waxaan ku gabagabanayaa odayaasha qaarkood waxaan su'aalayaa dadka aqoon-yahanka maxaa u diiday inay dadka siyaasiyiinta la fariistaan oo dadka deegaanka ah ee deegaanada kasoo jeeda inay u naxariistaan, inay tusaan, maadaama ay qaar maxaa ku dhashay Cabdiwaaxid oo kale oo looyarnimada u bartay inuu ku wacyigeliyo, yimaado oo macnaha u sheego, maxaa ku reeya ninka la yihahdo, maxaa ku reeya Maxamuud oo kale, sidoo kale maxaa ku reeya xildhibaankii baalkii senatorkii hore ahaa Galmudug ahaa, inay yimaadaan Twitterka ama spaceka kale in yimaadaan oo dadka ku wacyigeliyaan, bar maadaama dalka uu dhibaato ku jiro inay dhibaatadan waxa looga bixi lahaa tan iyo tana ka daaya dadka dhibaatada. Haddaa siyaasiyiin tihiin, hadda doorashooyinka ayaa lagu cileeyey ana arrintaa ay timid. Marka maxaa ku dhaca odayaasha? Intaasaan weydiin lahaa inay dadka wacyigeliyaan, maxaa u diidan? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Bd waaya abukaata Cabdi waxayd waa yahay, soo dhawow. Dadka maxaad u wacyigelin weyden baa ladinku haystaa.
Anna waxaan leeyahay falam yazid ducaai ilaa firaaran allahuma inii jahartu leylan leylan wadahaaran. Sooma hayn? Fiiri, waa la hadlay oo la hadlay oo la hadlay. Runtii waa idinka xishooday, ma ogiye. Salaadii jimcaan ka soo baxay, waan raba dooda inaan ku furo inaan idhaaho: Ilaahayow ummaddanada tafaraaruqa ka saar, Ilaahow tafaraaruqa diinta ka saar, Ilaahow qalbigooda isu soo dur, adaa qalbiga dume. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadeenni waa kala tagtay, been, xan, waxaan jirin, speculation, wax noo garnaqa na waa weyne. Horta Ilaahay baan u gardhiganaynaa, weliba kolley anigu Ilaahay baan u gardhigtay. Waxaan ogahaa dalkaas dhaqaale ma yaallo, dalkaanu qof maanta wax ma siin karo. Qofkii hadla waxbaad rabtaa. Dalkaad aragteen qof maanta wax ma siin kara dalkaasu. Wakti uu waxayna siin karay waa jidhay, waxbaynu ku barannay, nabad baynu ku haysanay, ilmaynu ku dhalaynay. Walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa oo dadka halkan ku jira aan ka baryayaa, hal rajulun rashiidun miyay ahayd doodii qur-aanka ku tilay? Xasan Sheikh waa ka go'an tahay dagaalkaas inuu wado. Xasan Sheikh way ka go'an tahay inuu dagaalkaas khawaarij sidii Nebi Muuse ummaddiisa usha ugu qaatay dulmiga iyo dahuurka uga saaray yuu maanta Xasan Sheikh u istaagay. Anigu waxaan idin leeyahay, dadka kala yeelko siyaasiyan iyo haddii la fashilmo, innagoo dhan baa fashilnay, dib dal dambena dib u heli mayno. Gaaladuna waa inagu daalaysa. Haddeer baa Maraykanku Culusow wakaa waa ka sheekaysanayna, habeen horaan ka sheekaysanayna Maxamed Culusow. Maraykanka caana uma ka bada inuu ka baxa dalkaas, daqiiqad caana uma ka bato. Haddii laga baxana ninka qoriga badan oo mabda'a watada dalkaas qaadanaya. Reer Galmudug, gaar ahaan dadka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanballe, madaxweynihii qaranka oo 70 sano jira yaa idin dhex fadhiya. Xishooda, dhaqaaqa. Maanta waxaad haysataan Ceelbuur iyo Galhareeri taga, gunnimada aan ka baxna dalkeennii. Laba sanadka waxaa la yidhi ciidamada waa laydinka qaadayaa baa la innaga adduunku waa nagu daalay beentaan akhrinayno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sharci, walaale, ummadeenna waa u yaallaa sharcigu. Naxariis haddii laga waayo, sharcigu sharci ma ahan. Sharciga humility haddii laga waaya, naxariis, sharciga hadduu aggressive xun noqdo, sharci ma ahan. Sharciga waxaa la rabaa personalitygu inay ku laban tahay, qofkii wax dejin kara. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la rabaa inuu Qoorqoor si hoose ula hadlo. Cabdiwaayeel waa igu dhaga adayga, madaxweyne tala keen xagga weeye.
Cabdiwa wuxuu wax saas ku socday ilaa stage inta la gaaray saasay u baahanta. Marka anigu Cabudwaaq waan ogahay, isbitaal weyn baan ka dhisay, waan aqaanaa dadka, waa la hadlaa, maalin walba lacag baan u dira, waa ila soo hadlaan. Problemkanu problem weyn ma ahan. Hadduu wiilku jifadiisa wax u tabanayo, waa wuxuu sugi kara berri, marka dambe doorashada la galo gar dhigan kara. Waxa weyn oo hadda lagu kala tago madaxweynihii dalka oo meesha fadhiya looga naxiyo ma taalo. Khilaafkaanuna ma saameynayo dagaalka, insha Allah. Waana guulaysanaynaa, waana qabanaynaa Ceelbuur iyo Galhareeri, waana idiin soo ceshay.
Abukato Cabdullahi, waa mahadsantaha. Waa yahay, waktigaan nagu cariiraya. Waxaan siinayaa Cabdullah, waa ku imaanayaa Geeljiraan siinayaa. Geeljira, hal ra'yi, hal su'aal, soo dhawow.
War akhyaarta waa idin salaamay, Cabdiwahaab iyo Mawliid iyo networka HBN, kulli waa idin salaamantihiin, iyo Maxamuud Culus oo aqoon-yahan. Horta xoogaa aan rabay inaan dhaho, Cabdiwahaab aa yimid aa yiri macnaha waqtigan inaan loo baahnayn khilaafka. Gaar ahaan waxaad moodaa dadka hadda siyaasadda noogu jira qaar badan oo ka mid ah majoritigeedu inay xoogaa meeshii la rabay aysan joogin, oo khilaaf hadduu soo kala dhex galo, khilaaf waa iska dhici karaa, ay meeshii ugu dambeysay gaarsiinayaan iyo eedeyntii ugu xumeed. Marka in waxaas laga koro oo khilaafyo adduunka dadku waa iskhilaafaan, araada waa iska soo horjeestaan, laakiin khilaafkan baasoo madax falluuqa qaba oo horay meesha khayr inta loo qabto meesha ugu dambeysay la gaarsiinayo, in la isku eedeeyo khiyaamo qaran iyo bahalkii ah waxyaalihii ugu dambeeyey oo ugu xumaa, dunuubtii ugu darneed, bal in dadka laga wacyigeliyo oo bahalkii ahaa bal waagii xoogaa waalooryada igu soo dhacday maraan dhegeysan jiray oo midka aan waxba la iskula reeban jirin. Marka calaa ayi xaal waxaan kaloo ku dari lahaa Qorqor waxaan ku ammaanaa dadka qof kasta qof dhammaystira ma jiro, ceebo badan uu leeyahay qof kasta, laakiin ammaan uu leeyahay waxa waaye asaga badanaa jaa'ifada waa iska ilaalshaa. Dad badan iskhilaafeen oo isku soo noqdeen, asaga hadal xun kama tago marna. Marka bal siyaasiyiintu inay arrintaas baalka ka fekeraan. Tanna aniga ilama aha inay wax weyn ku saameynayso dagaalka. I hope inaysan saameyn. Waa arrin degaan oo la ogyahay oo soo jiitantay oo Abudwaaq ka jirtay. Actually golaha degaanka oo hadda maamulaya oo Abudwaaq hadda maamulaya ugu horreysay nabad. Intii ka horreysay khilaaf ba'anaa ka jiray. Golahaas hadda jooga markii la dhisay ayaa nabad la helay. Marka waxay ku tusaysaa golahan hadda dhisan inuu golo shaqeeyo uu yahay oo aysan ahayn in la kala diro. Waxaan kaloo ku darayaa ninkan oo wasiirka arrimaha gudaha oo Galmudug, dad badan oo anigu aan wareysay nin lagu qanacsan yahay waayo oo macquul ah. Sida anugu aan macnaha Abudwaaq kaliya maahane meelo kale oo ka ammaan sheeganaysa aan arkay. Marka aniga waxay ila tahay in arrintu intaas aysan dhaafsiisnayn oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku xoogaa isolation uu dareemay oo muddo soo jiitamaysay. Marka madaxweynaha iyo wasiirkuna bal inay sida u qanci lahaayeen ninkan waa nin dhalinyaro ah oo laga yaaba khibrad saas uusan lahayn. Khilaafkan mar uu waqti xataa Farmaajo uu soo uu yimid jiro la xaliyey. Marka sidii oo kale in loo xaliyo oo wax lagu qanciyo oo isolation iyo hadduu dareemayo in la iska xulufaystay, bal wixii lagu xali kara lagu xaliyo, sababtoo ah khilaaf uma fiicna. Marka intaasaan kusoo gabagalinaya, waa mahadsantihin.
Waay, Geeljir, waa mahadsan tahay. 10 daqiiqa noo dhiman, marka waxaan rabaa martida inaan siiyo dhowr daqiiqo. Waxaan siinayaa Cabdullaahi Eco. Cabdullaahi, soo dhawow, hal ra'yi, hal su'aal.
Waa mahadsan tahay Mawlid. Odayaasha Culusow iyo Cabdiwaaxidna waa salaamaya, abukaata Cabdiwaaxid. Runtii wax badan ma rabo inaan dhaho. Ani waxay ila tahay arrintan dabcan waa arrin Cabudwaaq ka bilaabatay iyo golaha deegaanka iyo arrimo maaragtay hoosoo family waxyaala isku haysto, laakiin laga yaabay haddana dhan kale inay saameyn ku yeelato oo negative ah, maxaan ku rahdaa, xasiloonidii ka jirtay iyo deganaanta siyaasadda ee maamulka Galmudug. Marka laakiin.